Alxamdu lilaah rabbi alcaalamiin w sala allahu calaa Muxamed wcala aali Muxamed wa sallama tasliiman kasiira. Waxaynu ku soo jirray suuratu Tawba ayaynu ku soo jirray. Waxaynu joognay aayadda 27 ee min suurati Attawba. Allah wuxuu yidhi: uma yatuubu Allahu, intaa dabadeed waa ka toobad aqbalayaa Ilaahay, min bacdi daalika, intaa dabadeed, calaa man yashaa'u, kuu doono inuu ka toobad aqbalo ayuu ka toobad aqbalaya. Ficlanna waa dhacday inuu ka toobad aqbalo. Dadkii badnaa ee la soo qafaashay qaar badan baa islaamay. Wallahu Ilaahay ghafuurun waa dembi dhaaf badan yahay, raxiimun waa naxariis badan yahay. Yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwii rumeeyeyow, innama almushrikuuna najas. Mushrikiintu waxay ahaadeen oo qura nijaas bay ahaadeen, qaar najaase u saaxiiba, ay dawu najas. Falaa yaqrabu, yaynay u dhowaanin, almasjid alxaraama, masjidka xurmadale yaynay u dhowaan, bacda caamihim haada, sannadkoodan kan aa dabadii. Sannaddaa waxaa loo jeedaa sannaddii sagaalaad ee hijriga. Sannaddaa wixii ka dambeeyey yaynay u soo dhowaanin masjidulxaraamka, yacnii xaramkaba yaynay u soo dhowaan. Wa in khiftum, haddaa ka baqataan, caylatan, faqri haddaa ka baqataan iyo caydhnimo, fa sawfa yughniikum allahu min fadlih, wakhti dambaa Ilaahay hodan idinka yeelayaa, min fadlihi, wax fadligiisa iyo galladiisa ka mid ah ayuu markaa hodan idinkaga yeelayaa, ama ighnaa'an min fadlih. In shaa'a, hadduu doono ayuu aghniyo idinka yeelayaa qaar hodanna ah. Ina Allaha Ilaahay caliimun waa cilmi badan yahay, xakiimun waa xikmad badan yahay. Aayaddan Ilaahay mu'miniinta wuxuu ugu yeedhay magaca iimaanka, waxaanu Ilaahay u sheegayaa inay mushrikiintu yihiin qurun. Haddaba najaasada laynoogu sheegay mushrikiinta ama gaalada laynoogu sheegay, ma waxaa laga tilmaamayaa najaaso daatadoodu nijaas tahay, mise waxaa looga jeedaa najaasa macnawiya? Bacdu ahlicilmi waxaa laga soo naqliyey inay yidhaahdeen waa najaaso daatadoodii acyaantoodu ay nijaas tahay, acyaantooda ayaa nijaas ah oo qurun ah. Saas aawoodee Xasanulbasri waxaa laga sheegay: man saafaxa almushrika falyatawadda. Mushrik ninka gacan qaadaa, nin gaal ah ninka gacan qaadaa ha weysaysto. Xasanulbasri taabicigii la odhan jiray weynaa ayaa saa laga soo naqliyey. Waxaa kaloo a'immada qaarkood ay yidhaahdeen cayntoodu waa nijaaso, haddii la taabto waa la yska maydhayaa. Waana sida Cabdullaahi ibnu Cabbaas laftiisa laga sheegay, Imaam Maalikna loo nisbeeyey. Ha yeeshee jumhuurka culammadu waxay ku tageen, jamaahiirta culammadu, inaan cayntoodu nijaaso ahayn oo daatadoodu nijaasa ma aha, ee waxaa laga tilmaamayaa macnawi ahaan bay najaasada u yihiin. Caqiide xumaantooda iyo camal xumaantooda iyo ficilkooda xun iyo akhlaaqdooda xun iyo dhaqankooda xun ayaa nijaas ah. Caqiidatuhum khabiisa, caqiidadoodu waa caqiide xun, waa shirki iyo gaalnimo iyo kufri. Ficilkoodu waa fisqi, faasiqnimo. Najaasaadka iyo qurunkana iskama ilaalinayaan. Marka waxaa laga tilmaamaya calaa kulli xaal najaasa macnawiya. Saas aawadeed acyaantoodu nijaaso ma aho. Hadduu ruuxu taabto inuu shay nijaasa taabto uu ka farxalanayo ama iska maydhayo ma aha. Waxaana caddaynaya nabiga sala allahu alayh wasalam waxaa laga soo wariyey gabadh mushrikad ah oo gaalad ahi qarbad ay sidatay biyo ugu jiray ayaa nebiga sala allahu alayh wasalam iyo saxaabadiisuba isticmaaleen oo ay cabbeen oo ay ku intifaaceen. Haddii cayntooduba nijaaso ahaan lahaydna waxay markaa wataan iyo waxay sitaan dee waxay noqon lahayd iyaduna inay qurun tahay oo nijaaso tahay, oo biyahooda ay wataan in la cabbaa ma bannaanaatin. Marka najaasadu inay ahayn najaasa xisiya ay tahay najaasa macnawiya ayaa saxiixa. Falaa yaqrabu almasjid alxaraama bacda caamihim haada, masjidka xurmada leh yaynay u dhowaan sanadkoodan dabadii. Wakhtiyada qaarkood waxaa la sheegaa Masjid al-Xaraam, waxaana loo jeedaa bimacnaa alxaram. Marka looma jeedo khusuuska masjidkaoo keliye, xaramkao dhan baa laga tilmaamaya. Saas aawadeed gaaladu inay xaramka soo gashaa oo loo oggolaadaa oo ay degaan uma bannaana. Bilaadka islaamkana culammadu waa qaybiyaan. Waxaa loo qaybiyaa xaram waa qayb. Qaybta labaad waxaa la yidhahdaa Jasiiratu alcarab, waa qayb. Qaybta saddexaad waxaa la yidhahdaa bilaadka islaamka ee ka soo hadhay. Intaas waa saddex qaybood. Qaybta koowaad oo ku saabsan xaramka.
Xaramka gaala inay soo gashaa ma bannaana. Culamada qaarkood waxay leeyihiin hadday ergo gaalada ka timaaddo oo madaxdii muslimiinta ay ku socoto, ninkii muslimiinta u madaxda ahaana xaramka uu joogo, ergeygaa gaalkii soo geli maayo xaramkee, imaamkaa u baxaya oo khaarij alxaram waa inuu kula kulmaa. Culamada qaar saasay u adkaynayaan. Bacdu ahlicilmi iyagu waxay leeyihiin marka idan waa ku soo yaro geli karaan, daa'ifo yar baa ku tagtay, laakiin badanku waxay leeyihiin marnaba ma soo geli karaan xaramka, marnaba waa inaan gaala soo gelin, saasay leeyihiin. Aayaddaynay ka daliishadeen falaa yaqrabu almasjid alxaraama bacda caamihim haada, waayo haalibka ay qur'aanka u soo aroortay Masjid al-Xaraam waxaa looga jeedaa xaramka. Mararka qaarkood waa dhacdaa iyadoo masjidka loo jeedo, laakiin ma badna, laakiin haaliban waxay u soo aroortaa iyadoo xaramka looga jeeday u soo aroortaa. Culamada qaarkood waxay yidhaahdeen mawdican waxaa looga jeedaa masjidka. Calaa haada culamada qaar waxay u sii gudbiyeen masaajidda kale, oo waxay yidhahdeen masaajidda kalena inay u soo dhowaadaan oo soo galaan uma bannaana. Laakiin cumuumu masaajid, aya masjid in markaa la yidhaahdo ma soo gelayo oo aayaddaa laga daliishanaya daahir ma aha, macnahaasi aayadda kama muuqdo, waayo masjidka lama itlaaqina, waa la qayday, waxaa lagu qayday alxaraam. Cumuum almasaajidna wada xaraam lama yidhaahdo, marka khusuusiyaanu leeyahay masjidulxaraamku. Saas aawadeed inaan masaajidoo dhan lagu camimin baa saxan. Ta kale waxaa la hayaa nabigu sala allahu alayh wasalam masjidkiisii masjid arasuul calayhi asalaatu wassalaam fii madiina inuu nin gaala ku xidhay. Saxaabadii waxay soo qafaasheen nin la odhan jiray Sumaamatu bnu Usaal la odhan jiray oo gaal ahaa. Waa soo kaxeeyeen, nebigay u keeneen calayhi asalaatu wassalaam. Nebiguna wuxuu ku xidhay tiir ka mida tiirarkii masjidka. Isagoo tiirkaa ku xidhan ayaa halkaa cunto iyo cabbitaan lagu siinayey. Markaasaa nebigu u imanaya calayhi salaatu wasalaam oo odhan jiray maa cindaka yaa Sumaama, Sumaama maxaad haysaa, bal warran. Markaasuu cindii yaa Muxamed khayr, agtayda khayr baa ku sugnaaday. In tuncim tuncim calaa shaakir, wa in taqtul taqtul daa damin, wa in kunta turiidu almaala fasal tucta. Wuxuu yidhi haddaad markaa nicmayso oo aad yacni markaa nicmo aad ii gasho oo bimacnaa ay sii daysaan, mid abaal gudaya ayaad wanaag u fashay. Haddaad dishana nin dhiig u saaxiib ah ayaa dishay. Taa tafsiirkeeda waa laysku yaro khilaafay. Bacdi waxay u fasireen nin dhiig qabo oo dee hore wax u galay yaa ayaa dishay, oo waxay markaa u dhacaysaa macno baryo. Waxaa kaloo loo fasiray in taqtul taqtul daa damin, nin waxa weeye dhiig u saaxiiboo arrinkiisu halkaa aanu ku damayn ee kollay markaa dhiig ka dambaynayo oo loo aarayo ayaa dishay. Taana waxay noqonaysaa macnahan jabaadeed. Qaarba sibay u fasireen. Haddaad xoolo doonaysana weydiiso, waa lagu siinaya waxaad doonayseen. Nebigu waa iskaga tegey, haddana mar kaluu ku soo noqday, sidii si la eeg buu ku yidhi, sidii si la eeg buu ugu jawaabay. Markii dambe nebigu sala allahu alayh wasalam isagoo wax shardiga aan ku xidhin ayuu sii daayey oo yidhi orod, fasax baa tahay. Waa arrin dee weyn weeye, ciday col ahaayeen oo cadaawadii ka dhaxaysay oo aynay isu hambaynayn inay gacanta cid ku dhigto oo markay qabato marka dambena ay iska sii dayso, intuu weliba intii ay hayeenna si wanaagsan loo galay, yaa marka dambena la sii daayaa, waa ixsaan weyn. Ninkii waa tegey, waa soo maydhay, waa soo noqday, nebigu u yimi calayhi salaatu wasalaam, shahaadataynkii buu qoray: ashhadu an laa ilaaha ila allah wa ashhadu anna Muxammadan rasuulu ullah. Waa islaama. Maka ayuu tegey, Maka dhexdeedii buu ka dhawaaqay: ashhadu an laa ilaaha ila allah wa ashhadu anna Muxammadan rasuulullah. Gaaladii baa ku soo qamaamay, gacantay u qaadeen. Dhexdooda cid sidaa ka odhan kartaaba maba jirtaba. Iyadoo ninkii la dilayaa markii dambe ninku yidhi malaa xoogaa dee malaa wax ka dhexeeyeen ama macrifo ama wax la mida, war ninkan miyaydaan garanayn? Yaa haddaad dishaan safar dambeoo Shaam idinka imanaya ma jiro. Safarkooda Shaam qabanaya ama ka soo noqonaya wuxuu soo maraa, siina maraa meesha reerkoodu dego. Haddaad dishaan safar dambeoo Shaam idinka imanayaa ma jiro. Markaasaa la daayo.
Mawdicu shaahid waxaynu u jeednaa nebigu calayhi salaatu wasalaam ninkaa wuxuu ku xidhay isagaan islaamin weli masjidka Masjid Arasuul fii Madiina ayuu ku xidhay. Marka taa culamada qaarkood waxay ka qaateen cumuumulmasaajid inaan loo wada diidayn, masaajid oo dhan inaan gaalada loo wada diidayn. Marka khusuuska masjidulxaraamka ayaa looga jeeda calaa qawli. Xaramkao dhanna culamada qaar baa yidhi marka hadda aayadda waa u dhacays, oo maadaama markaa xajkii iyo cumradiiba loo diiday gaaladii, oo laa yaxuju bacda alcaami mushrik, sannadan dabadeed mushrik ma soo xajin doono la iclaanshay, aynu hore u soo aragnay arrinkaa la ogeysiinayo. Dee haddaynay xaj iyo cumro u iman karinna wax kalena uma iman karaan. Marka xaramka inay soo galaan looma oggola, iska daa inay xaramka degaane, inay soo galaan uma bannaana. Qayb labaadoo bilaadka islaamka ka mida waxaa la yidhaha jasiiratu alcarab, waa jasiiradda carbeed. Nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, la ukhrijanna almushrikiina min jasiirati alcarab xataa laa adaca fiiha ila muslima. Mushrikiinta ka bixiyey oo ka saaree jasiiratu alcarab ilaa aanu ku hadhayn jasiiratu alcarab ruux muslima mooye ruux kaleba aanu ku hadhayn. Xadiiskaasi saxiixuu ku sugan yahay fii saxiixi Muslim. Axaadiis kaloo la macno ayaa jira. Laa yajtamicu diinaani fi jasiirati alcarab wain kaana fii sanadihi maqaal. Calaa kulli xaal axaadiis la macno ah ayaa jirta. Nebigu wuxuu ballan qaaday sannadaa dabadeed hadduu noolaado inaan mushrikiin joogi doonin ee uu ka saari doono ka bixin doono jasiiratulcarab. Nabigu calayhi salaatu wasalaam uma suuro gelin, geeridii baa ka soo gaadhay, isagu markaa ficlan kama saarin mushrikiintii jasiiratulcarab. Mushrikiinta waxaynu u jeednaa gaalo oo dhan. Khilaaf baa ku jira saynu arki doonno. Alyahuud waannasaara ahlukitaab mushrikiin ma yihiin mise maaha? Inay gaalo yihiin waa laysku waafaqsan yihiin mar haddaynay Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam aynay rumayn. Laakiin hal hum min almushrikiin? Fiihi khilaafun bayna ahli ilcilmi. Waxaa ku sugan khilaaf culamada dhexdooda. Culamada qaar waxay leeyihiin mushrikiin maahay, waa gaalo, oo cumuum iyo khusuus baa u dhexeeya mushrikiin iyo kufaar. Ahlucilmiga qaarkoodna waxay leeyihiin maya, shirki iyo kufri waa bimacnan, oo cumuum iyo khusuus uma dhexeeyo. Laba qowl baa masalada ku sugan. Culamada odhanaysa ahlu kitaabku mushrikiin maahe waa kufaar, waxay deliishanayaan aayadaha laysku cadfayo mushrikiinta iyo ahlu kitaabka laysku cadfayo. Lam yakun aladiina kafaruu min ahli alkitaabi waalmushrikiina munfakiina xataa ta'tiyahum albayina. Waxaa la sheegay inay gaalo yihiin, haddana gaaladiiba maxaa loo qaybiyey? Mushrikiin iyo ahlu kitaab baa loo qaybiyey. Ina aladiina kafaruu min ahli alkitaabi waalmushrikiina, waalcadfu yadullu cala almugaayara. Waxay deliishanayaan qaacidada carabiyada oo ah cadafku wuxuu ku tusinayaa kala duwanaansho, laba shay oo kala duwan baa laysku cadfaa. Marka mar haddii mushrikiin lagu cadfay, wuxuu ku tusinayaa in ahlu kitaabku ay yihiin hayru mushrikiin, annahum hayru mushrikiin. Ahlucilmiga qaarkoodna waxay leeyihiin maya, shirki iyo kufri waxaa looga jeedaa bimacnan, cadafkuna siyaalo badan buu u yimaadaa. Waxaa caddaynaya inay mushrikiin yihiin, dee tasliiska ay sheegayaanba waa caddaynaya. Laqad kafara aladiina qaaluu ina allaha haalisu halaata, waa shirki. Haddama aragta. Wakadalika maadaama marka ay sheegayaan ubad ilaahay ay u sugayaan, lafteedu shirkiga waa caddaynaysa. Waana ku arki doonnaa aayadda 31aad, ittakhaduu axbaarahum wa ruhbaanahum arbaaban min duuni illahi waalmasiixa bna Maryam. Marka inay shirki la yimaadeen bay taasina caddaynaysa mar hadday arbaab yeesheen. Wamaa umiruu ila liyacbuduu ilaahan waaxida laa ilaaha ilaa huu subxaanahu camaa yushrikuun. Waxaa lagu khatimay ilaahay baa ka nasahan waxay ugu shariig yeelayaan. Idan waxay caddaynaysaa aayaddu inay mushrikiin yihiin. Ta kale taacada shaytaanka la ateecayo ayaa waxay noqonaysaa shirki. Wa ina ashayaatiina la yuuxuuna ilaa awliyaa'ihim liyujaadiluukum wa in atactumuuhum inakum lamushrikuun. Haddaad shayaadiintii ateecdaan waxaad tihiin mushrikiin. Haddaad gaaladii ku ateecdaan fii taxliili meyta, gaaladana shubahaad shaytaaniya ay wadaan, yacani waxaad tihiin mushrikiin baa tihiin. Ta kale shaydaanka laftiisa waa la caabudaa.
Alam achad ilaykum yaa banii aadama anlaa tacbudu shaytaan. Hadda ma aragtaa? Marka idan adilada waxaa laga qaadanayaa inay mushrikiinna yihiin baa laga qaadanaya, waayo shaytaankii bay caabudayaan, kufrigii ku ateecayaan, xaaraantii baa loo xalaalaynaya, xalaashii baa laga xarrimaya, waa taaca ay ateecayaan. Kullu dalika waa shirki. Ta kale Ilaahay waxau yidhi ina Allaha laa yakfiru an yushraka bih. Kufri oo dhanna ciddii ku dhimatay inaanu Ilaahay ka dhaafayn, gaalnimo kasta oo weynaansho badan oo milladda bilkulliya qofka uga saaraysa inaan laga dhaafayn, iyaduna waxay tahay mid aayaddu daliil u tahay. Marka saas aawadeed la ukhrijanna almushrikiina min jasiirati alcarab, yahuudiya nasaare in laga saaraana waa soo gelayaan, oo xadiiskay ka mid yihiin. Aayadda lafteedana inama almushrikuuna najas loogama jeedo keliya mushrikiin aan ahlu kitaab ahayn, ee gaaloo dhan baa laga tilmaamaya. Kullu lkufaar baa najaasada lagu sheegaya, xukunkooduna ay yihiin falaa yaqrabu almasjid alxarama bacda caamihim haada. Marka nabigu calayhi salaatu wasalaam nimankii yuhuudda ahaa kama saarin jasiiratulcarab, isagaan ka saarin ayuu dhintay. Abuubakarna wakhtigiisu waa koobnaa, 2 sano iyo dhowr bilood buu ahaa. Intiina wuxuu ku mashquulsanaa qitaalkii riddada iyo uu la dagaalamaya dadkii ahlu riddada ahaa ee diinta ka noqday. Zamankiisuna waa koobnaa, isna kama saarin. Cumar ibnu Khataab baa radia allaahu canhu wa ardaah fuliyey oo xadiiskan ku dhaqmay, isagaa ka saaray gaaladii jasiiratulcarab ku jirtay, khaasatan niman yahuud la yidhahdaa degganaa, waa ka saaray. Ama Madiina ha degganaadaan agagaarka u dhadhow waxa ka degganaadaan, ama waxa weeye markaa ha degganaadaan Khaybar, weliba xagga Khaybar bay u badnaayeen. Yuhuuddii Khaybar degganayd waa saaray, wuxuu u saaray xagga iyo Shaam, Shaam buu u saaray. Waxa uu geeyey markaa meesha la yidhahdo Adracaat ee hadda loo yaqaano Darca ee Suuriya ka mid ah. Wax ka midana wuxuu geeyey Ariixa iyo meelaha la midka ah oo hadda Falastiin ka mid ah, meelahaasuu u saaray. Waxaa la yidhahdaa xagga Yaman kama saarin. Waa sababta ay u yidhahdeen fuqahada qaarkood jasiiratulcarab marka la sheegaayo Yamani kuma jirto, waayo hadday waajib ahaan lahayd in laga saaro Yaman, dee Cumar waa ka saari lahaa, kamana saarin. Marka jasiiratulcarab waxaa looga jeedaa waa inta kale jasiiratulcarab ee aan Yamani ku jirin. Bacdul a'imma saasay mareen, waayo Cumarna waa u daayey bay yidhaahdeen, saxaabadii kalena waa u daayeen. Marka inaynay soo gelayn baa laga qaadanaya. Lamana odhan jasiiratulcarab kamaad wada saarine, maxaad qoladanba uga saari weyday, lama odhan. Waana sidaad mooddo Ibnu Taymiya laftiisu inuu u yeelanayo. A'immada qaarkood waxay yahaan jasiiratulcarab xadkeedu waxa weeye waa min Cadan ilaa riifi alciraaq, xaggan laga bilaabo Yaman, weliba khaasatan markaa badda laga bilaabo, Cadan laga bilaabo ilaa miyiga Ciraaq laga gaadhaayo. Xagga kalena marka laga gaadhayo atraafu Shaam, Shaam dacalkeeda laga gaadhayo, xaggan kalena laga soo gaadhayo badda laga soo gaadhayo. Intaasaa waxay tahay jasiiratulcarab. Shaam kuma jirto jasiiratulcarab, waa ka baxsantay, atraafu Shaam bay ku egtay. Marka jasiiratulcarab waxay yidhahdeen culammadu waa soo geli karaan oo idan waa ku soo geli karaan, laakiin istiitaan kuma samayn karaan oo ma degi karaan. Laakiin haddii loo idmo waa soo geli karaan biidnin, oo madaxdu u idanto 3 maalmood iyo wax la mida waa joogi karaan, laakiin xaramka ma geli karaan marnaba, mana degi karaan jasiiratulcarabka kale. Bilaadka kale islaamka haddii loo oggolaado waa degi karaan, waana joogi karaan, mamnuucna kama aha. Iyagoo raciyad ah waa ku noolaan karaan, oo maaha ilaaba ilaa inay laazim tahay in laga saaro, racyadu waa ka noqon karaan. Marka taana saas weeye. Haddaba xadiiskan waxaa deliishada dadka qaarkood baa deliishaday casrigan, oo waxay yidhaahdeen nebigu maadaamuu yidhi calayhi salaatu wasalaam la ukhrijanna almushrikiina min jasiirati alcarab, waxaa laga qaadanayaa jasiiratulcarab haddii laga helo gaalo in la laynayo. Waana istidlaal qaldan, waayo marka uu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam waa ka bixinayaa, dee isagaa sheegay inuu ka saarayo o ka bixinayo hadduu noolaado. Markii nebigu calayhi salaatu wasalaam la oofsadayna xilkaasi wuxuu saaran yahay madaxda inay ka saarto, laakiin aaxaadu naas iyo afraadda dadku iskagama tallaabsanayaan oo anaa ka bixinayo ma odhan karo qofku. Cidda amarkiiyo sultadiiyo awoodda leh ayaa arrinkaasi u yaallaa, laakiin hadday iyagu bixin waayaan anaa bixinaya.
Hadday bixi waayaanna waa qarxinaya, waa laynayaa. Dee ta noocaas waa fiqi qaldan. Saas aawadeed saxaabadii rasuulka sala allahu aleyh wasalam iyo taabiciintii wax ku dhaqaaqay ma jirin. Cid sidaas samaysay ma jirto. Waayo waxay ahaayeen qaar sidaa ka caqli badan, shareecadana uga fahm badan. Waayo xadiisku wuxuu sheegaya la ukhrijanna, iyaguna waxay leeyiin lanaqtulanna, waa laynaynaa. Waayo jasiiratu carab bay ku sugan yihiin. Mana odhan nebigu sala allahu aleyh wasalam waa laynayaa, ee waa saarayaa buuri. Saaristuna waxay u taallaa cidda amar kale. Ciddii amarka lahayd markay saari weyday, dee ciddii kale kumay tallaabsan inay iska laayaan. Zamankii Abubakar oo dhan waa joogeen, cid saxaabadii ka mid iyo cid taabiciintii ka mid oo wax yeeshay ma jirto oo tidhi anaa saaraya ama maxay u bixi waayeen u joogaan. Cahdigii Cumar intii hore o dhan waa degganaayeenoo waa joogeen. Haddana waxa weeye dee kumay tallaabsan inay waxa weeye afraad iska samayso ficil markaa ay wax ku yeelayso. Mid ay ku tallaabsadeen ma aha. Bal ee saxaabada qaarkood, gaalada qaarkood oo addoommo ah waxay qabeen xaramka in la soo gelin karo. Oo ninka Abulu'lu'at almajuusi la yidhaahda Cumar ibnu Khataab dilay, dee muslim ma ahayna gaal buu ahaa, waa nin majuusa, addoon buu ahaa. Soo gelinta la soo gelinayo nin saxaabiyaa yidhi waxa weeye dee markaa waa addoonkaygii oo sanca iyo waxbuu yaqaanaa oo yacni cillo noocaasaa la sheegay. Sidii baa waxa weeye markaa xaramka lagu soo geliyey oo uu Cumar yidhi iiddaa, farsamuu yaqaanaayo, farsamo dadka ayna aad u aqoono, ninkani xadiidka iyo buu markaysa markaa tumaayo oo nin birta aad u yaqaana ee iiddaa. Markii dambena wuxuu ku dambeeyey inuu Cumar bnu Khataab radia allaahu canhu wa ardaah inuu dilo. Qisada noocaasoo kale ah iyagoo ka eegaya ahlucilmiga qaarkood waxay qabaan xataa labada xaram in idan ay ku soo geli karaan haddii markaa weliyul amrigu u idmo, in yar ay ku soo geli karaan. Laakiin badanka culammada uma badnaan, badanku sida kale u badan yihin. Marka mushrikiintan ka saaraya jasiiratulcarab uma daliil aha in iyagii wax la yeelayo oo afraaddu wax iskaga tallaabsanayso oo iska laynayso iyadoo madaxdii aan saarin ama iyagoo oggolaansho ay ku soo galeen, say doontaba ha noqoto, walow qowl marjuuxaba ha noqdo, ama marka ay sidaa ku degeen afraaddii iskagama tallaabsan karaan iyagu marka inay iska laayaan. Waayo idanku nooc ammaanuu noqonaya, shubhatul amaani ka xaqiiqatii. Inay kaga soo hadallay ammaansiinta gaalka la ammaan siiyo inaan dilkiisu bannaanaanayna xaaraan noqonayo. Awalka suuraddaynu ku soo aragnay, wain axadun min almushrikiina istajaaraka faajirhu xataa yasmaca kalaam allah uma ablighhu ma'mana. Allah wuxuu yidhi yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwii rumeeyeyow, inama almushrikuuna, mushrikiintu waxay ahaadeenoo qura najas, ay dawuu najas, qaar nijaas u saaxiiba, ama mubaalaq ahaan ba iyagii loogu magacaabay, najaasada caynteedii bay ahaadeen, kaannahum ay ahaadeen cayna najaasa. Falaa yaqrabuu, yaynay u dhowaanin, almasjida, masjidka alxaraama xurmada leh, bacda caamihim haada, sanadkoodan kan a dabadii, waa sannaddii sagaalaad ee hijradee, dib yaynay ugu soo dhowaan, waa aynay xaramka soo gelin. Marka masjidulxaraam baa la yidhi, xaramkao dhanna xukunkaasuu yeelanaya, alxaram kulluh. Wa in khiftum, haddaa ka baqataan, caylatan, faqri ama caydhnimo haddaa ka baqataan, is tidhaahdaan gaaladu hadday idiin iman weydo dee waxa weeye faqri baaba idin haleeli doona oo tijaaro iyo xoolaa ka helayseen, fa sawfa yughniikum allaahu, wakhti dambaa Ilaahay hodanna idinka yeelaya oo haniye idinka dhigaya, min fadlihi, fadligiisa wax ka mid ah ayuu haniye idinkaga yeelaya, ama min fadlihi, xagga fadligiisa iyo galladiisa iyo nicmayntiisa xaggeeda ayuu akhniye idinka yeelaya. In shaaa, hadduu doono ayuu akhniye idinka yeelaya. Yughnikum allahu min fadlih. Ina allaha Ilaahay caliimun waa cilmi badan yahay, xakiimun waa xikmad badan yahay. Qaatiluu, la dagaalama, aladiina kuwii la dagaalama, laa yu'minuuna aan rumaynaynin la dagaalama, billaahi Ilaahay aan rumaynayn, wala bilyawmi alaakhiri, maalinta dambe aan maalini ka dambayn, waa qiyaamadee maalintaan aan rumaynayn la dagaalama. Walaa yuxarimuuna aan xaaraantinimaynayn oo ka xaaraan yeelanaynin la dagaalama, maa xarama allaahu, ku Ilaahay xaaraantinimeeyeyna aan xaaraan ka yeelanaynin kuwaa la dagaalama. Wa rasuuluhu, iyo rasuulkiisu sala allahu alayh wasalam wuxuu xaaraantinimeeyey aan xaaraan ka yeelanayn. Walaa yadiinuuna aan ka diin yeelanayn diin alxaq, diin xaq ah aan ka diin yeelanayn.
Ama walaa yadiinuuna aan ka diin yeelanayn, bimacnaa ictiqaadinayn diinalxaqi, diinta xaqa aan ictiqaadinayn oo rumaynayn. Ta hore waxay noqonaysaa in la yidhaahdo yacni waa masderkii oo waxaa macnuhu u dhacayaa yacni diin bayna ka diin yeelanayn xaq ah. Ama taa hore mafcuul mutlaqay noqonaysa. Tan dambena waxay noqonaysaa in la yidhaahdo waa mafcuul bihi, oo yadiinuuna waxaa la tadmiiniyo la cabsiyey macnaha yactaqiduuna ah, waa qaran caqiidaynayn oo rumaynayn diin alxaqi, diintii xaqa ahayd waa mawsuuf loo idaafeeyey sifadiisi. Min aladiina waa bayaan, kuwa aan ilaahayna rumaynayn maalinta aakhirana rumaynayn sifadoodu sidaa tahay. Min aladiina xaal kuwii ahaaday, xaalay ahaadeen min aladiina oo kuwii ku caddaaday, waa bayaan. Uutul kitaaba kitaabka la siiyey, xataa yuctuu ilamaa iyo ay bixinayaan la dagaalamo dagaalka ku wada aljizyata jizyada gibirka ay bixinayaan, can yadin gacan xaggeeda ay ka bixinayaan oo ka dhiibayaan, ama can yadin ay munqaadiina xaalay hoggaansan yihiin oo dullaysan yihiin ay bixinayaan. Wa hum saakhiruun waxay bixinayaan walxaal hum iyagu saakhiruuna ay dullaysan yihiin. Aayaddan Ilaahay wuxuu amrayaa in lala dagaalamo gaalada ahlu kitaabka ah, in lala dagaalamo Ilaahay amraya. Ahlu kitaabna waxaa la yidhaahdaa kuwa kitaabka la siiyey waa yahuud iyo nasaara, oo qolana waxaa la siiyey kitaabkii tawraadeed, qolana waxaa la siiyey kitaabkii injiileed baa la siiyey. Waxaad dagaalka ku wadaysaan oo la dagaalamaysaan ilamaa iyo intay ka bixinayaan jizyada. Jizyadu waa maxay? Waa maal laga qaadayo gaalada ahlu kitaabka iyo ciddii la mid ah oo lagu dhowrayo. Maalkaasi waa maal ammaanka la siinayo iyo dhowrista la dhowraayo iyo ilaalinta la ilaalinayo ayay beddelka maalkaas ku bixinayaan. Waa kharaaj korkooda laga yeelay, waa jizyo. Maxaa jizye loogu magacaabay? Jizyada waa min aljazaa baa laga keeno, waa gudista ay gudayaan. Waxaynay u gudayaan si nafahooda loo badbaadiyo. Ciddaa jizyada bixinaysaa waa cid muslimiintii ku hoos nool, axkaamtii islaamkuna ku dareerayso, xoolahana laga qaadayo. Wax alla wax la yeelayaa markaa ma jiro, wax loo sheeganayaa ma jiro. In cid wax u geysatana waa laga ilaalinaya, waa la daafacayaa. Ammaankoodu wuxuu saaran yahay ahlulislaam ayuu saaran yahay. Muslimiintii inay wax yeelaan uma bannaana. Gaala hadday wax yeelaysana waa in laga daafacay oo laga celiyaa. Axkaamta islaamkuna waa ku dareeraysa. Jizyada haddaba see looga qaadaya, qadarka see laga qaadaya, muqdurka laga qaadaya waa intii. Waxay ahlucilmigu yidhaahdeen wixii dumara iyo ciddii carruur ah, dumar iyo carruur maato wixii ah laga qaadi maayo. Waxaa laga qaadayaa wixii rag ah ee qaangaadha laga qaadaya, laakiin dumar iyo carruur jizye laga qaadi maayo. Qadarka laga qaadaya miyuu xadidan yahay mise ma xadidna? Bacdu ahlicilmi waxay yidhahdeen ma xadidna, ee waxay noqonaysaa in qadarkii lagu heshiiyo marka hore jizyada lagala heshiinaayo in muqdurka caynkaasa laga qaado, laakiin muxaddad ma aha. Qadarkii markaa waa badan karaa waana yaraan karaa. Bacdu ahlicilmina waxay dhahen waa muxaddad. Culamada qaarkood waxay kala duween kuwooda akhniyada ah ee hodannada ah ee xoolaha haysta iyo kuwooda caydha ah ee fuqarada ah, bimacnaa wax fiican aan haysan. Kii awoodi kari waayo kollayba dee laguma khasbayo, laa yukallifu allahu nafsan ilaa wuscaha. Haddaanu shaynaba haysan dee ilaaba ilaa keen waxay noqonaysaa waxaanu kari karin in lagu kalifaayo. Wixiina waa wax kooban waxa la qaadaya. Taxdiidka waxaa ugu dhow xadiiska Abu Daawuudka soo wariyey, Abu Daawuud waghayruh min xadiisi Mucaad. Xadiiska Mucaad baa ugu dhow in nabigu amray calayhi salaatu wasalaam inuu nimanka ahlu kitaabka ah ka qaado min kulli xaalimin diinaaran. Wuxuu nabigu amray calayhi salaatu wasalaam mid kastoo qaangaadha inuu ka qaado hal diinaar, saasuu amray. Marka waxay noqonaysaa taxdiidka xadiiskaas ayaa ku tusinaya oo laga qaadanaya in sannaddii laga qaado diinaarkaas. Diinaarkuna wuxuu noqonayaa dahab buu ka samaysnaa, marka waa 4 garaam iyo garaam afar meelood laga dhigay meel ahaantii, yacni rubuc garaam oo dahab ah, 4 garaam oo dahaba iyo garaam afar meelood laga dhigay meel ahaantii, intaasaa waxaa la yidhaha diinaar.
Diinaar intaasaa la yidhahda. Marka waa inay bixiyaan jizyadaas. Jizyadaa markay bixiyaan ammaankoodii waa dhowran yihin. In la dilaa markaa ma bannaano, in wax la yeelana ma bannaano. Gaalada qaar baa dhiiggoodu dhowran yaho, sharcigu dhowray. Waxaa ka mid a kuwaa jizyada bixinaya, ahlu dhimmaa la yidhahdaa. Wakhti mucayanana arrinkoodu kuma xadidna. Waxay noqonaysaa intay jizyada bixinayeen ila alabad in sida ammaankooda loo dhowrayo, jizyadaana laga qaadayo, axkaamta islaamkuna ku dariirayso. Ammaankaa waxay ku waayayaan dee inay waxa weeye markaa jizyadii diidaan oo ay dagaal ka doortaan, ama de cahdigii waxay ku jabinayaan oo cad inay la yimaadaan, sida sabbi iska maxdiya oo saafi ah oo sariix iska ah oo iska cad oo nebiga sala allahu alayh wasalam ay ku caayayaan ama ilaahay ay ku caayayaan inay la yimaadaan. Naqdu alcahdi calaa kulli xaal hadday la yimaadaan, ama gaalada qaarkood garab ha soo siiyaan oo ha la soo gaashaan qabtaan, ama shay kaleoo cahdigoodii ku buraya ha la yimaadaane, markaa ammaankii waa waayayaan. Haddii kale waxay noqonaysaa ammaankoodii inuu baaqiyo. Gaalada waxaa kaloo dhiiggoodu dhowran yahay gaalka mucaahadka ah ee muslimiinta heshiiska la leh, iyagana dhiiggoodu waa dhowran yahay. Oo nebigu wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam: man qatala mucaahadan lam yarax raa'ixata aljanna. Man qatala, kii dila, mucaahadan, mid cahdi muslimiintu ay la leeyihiin. Mucaahidan iyo mucaahadan labada mid walba waa loo dabdiyey, laakiin alfatxu ashhar. Culammadu waxay yidhahdeen waxaa sii caannimo badan oo sii fiican in ha'da la kordhigo, mucaahadan. Man qatala mucaahadan, muslimiintu nimay markaa heshiis la leeyihiin oo cahdi la leeyihiin ka dila, rasuulku wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: lam yarax raa'ixata aljanna. Xadiiska Bukhaariga. Urta jannada ma uriyo, urta jannada ma uriyo. Urta jannadana waxaa laga helayaa masaafo 40 sano loo socdo ayaa urta jannada laga helaya. Xadiiska Bukhaari baa saxiixiisa ku soo wariyey min xadiisi Cabdullahi bni Camr bni Caas. Marka xadiiskaasi wuxuu caddaynaya waciid daran oo ku sugan ruuxa mucaahadka dila. Kii ammaanka la siiyey laftiisana dilkiisu ma bannaana. Saddexda noocba waxay iska noqonayaan gaalka mucaahadka inay la mid yihiin, waciidka ku suganna inuu mid walba ku sugan yihi, saasuu noqonaya. Wa kadalika ergeyga gaaladu soo dirato, gaaladii xarbiyiinta ahaa ee muslimiinta la diriirsanaa hadday erge soo dirato, iyagana ergada dhiiggoodu waa dhowran yihi. Lowlaa ana arusula laa tuqtalu, waatii nabigu sala allahu aleyh wasalam uu ku yidhi Musaylama labadii nin uu soo dirtay ee ergada ahaa, haddaynay jiri lahayn inaan ergada la layn, kurkaan idinka jari lahaa, yacani qoortaan idinka goyn lahaa. Saasaa nebigu ku yidhi sala allahu alay wasalam. Bimacnaa maanic baa yaalla in laydin dilo diidaya. Maanicaasi waa maxay? Ergo waa inaad tihiin. Marka ergada saasaan loo dilin. Kuwa haddaba jizyada laga qaadaya waa ayo? Nasan aayaddu waxay u sheegtay gaalada ahlu kitaabka in laga qaadayo. Axaadiista nabiguna sala allahu alayh wasalam, sida xadiiskii Bukhaarigu wuxuu sheegay in gaalada majuuska ee dabka caabudana laga qaadayo. Taasna waa qolo kale oo laga qaadayo jizyadii. Oo Cumar bnu Khataab radia allahu canhu wa ardaah majuuska jizye kama qaadin ilaa loo sheegay ana nabiya sala allahu alayh wasalam akhadaha min majuusi Hajar. Xadiiska Bukhaariga Cabdiraxmaan ibni Cawf uu u sheegay in nabigu calayhi salaatu wasalaam jizyada inuu ka qaaday majuuskii meesha Hajar la yidhaahdo ku sugnaa, inuu jizyada ka qaaday, markaasaa Cumarna ka qaaday. Gaalada kale mushrikiinta ma laga qaadaya jizyada mise laga qaadi maayo? Fiihi khilaafun bayna ahli ilcilm. Culamada qaarkood waxay leeyihiin gaalada ahlu kitaabka iyo majuuskaoo qura ayaa laga qaadayaa, gaalo kale oo laga qaadayaa jizyo innaba ma jiraan, waana sida madhabu shaaficiya tahay. Qowl labaad wuxuu leeyahay maya, gaalada kale laftooda waa laga qaadi karaa, oo mushrikiinta in laga qaadayo jizyada xadiiskii Buraydaa sheegaya, Muslim saxiixa ku soo wariyey. Xadiiskaa Burayda wuxuu tilmaamayey yacni cadowgaaga mushrikiinta aad la dagaalamayso markaad yacni agtooda degto, waxaad doorransiisaa inay islaamaan oo ay daarta hijrada u soo taxawulaan oo yimaadaan, iyo inay islaamaan oo reer miyiga muslimiinta ay la mid noqdaan oo aynay waxba ku yeelanayn khumuskii ama khaniimadii aynay waxba ku yeelanayn, iyo inay jizye bixinayaan. Intaa doorransiiye. Marka xadiisku mushrikiin buu sheegayaa. Culamada qaarkood waxay ka daliishadeen Gaaloo dhan baa jizye laga qaadi karaa. Mooyaane gaaladaasi inay murtadiin yihiin. Waxaa la ysku waafaqsan yihin hadday murtadiin yihiin oo gaalo diinta ka noqotay ay yihiin oo ridoobay, inaan jizye laga qaadi karin waa biitifaaqi ahlilcilm, laba iskuma khilaafsana. Wakada ahlucilmiga qaarkood waxay yidhahdeen gaaladu hadday yihiin markaa mushrikilcarab, yagana wax jizyaa laga qaadi maayo, ima alislaam wa ima asayf. Carab lagama oggola ama dil ama islaamnimo waxaan ahayn, in la laayo iyo inay islaamaan waxaan ahayn lagama oggola. Ee gaalo iyagoo abay markaa joogayaan oo jizye bixinayaan, taa laga yeeli maayo, saasay markaa yidhaahdeen. Culamada qaarkoodna ijmac ba ay ku sheegteen taas. Allah wuxuu yidhi qaatiluu aladiina laa yu'minuuna billah, qaatiluu la dagaalama, aladiina kuwii la dagaalama, laa yu'minuuna aan rumaynaynin, billahi ilaahay aan rumaynayn la dagaalama, walaa bilyawmi alaakhiri maalinta aakhiro qiyaamada ana aan rumaynayn la dagaalama. Marba haddii sidii xaqa ahayd aynay u rumayn, waxay ka dhigan tahay inayna rumayn. Iyagu cindigooda waa leeyihin Allah waa rumaysannahay. Ahlu kitaabku waxay odhanayaan Allah waa rumaysannahay, waxay odhanayaan yowmul aakhirkoo qiyaamadaana waa rumaysannahay. Laakiin maadaama iimaankii wax burinaya ay la yimaadeen, iimaanka ay sheeganayaan wujuuduhu ka cadami, joogistiisu waxay ka dhigan tahay waayitaankiisoo kale. Jalaalaynku wuxuu ka odhanayaa yacni may rumayn ilaahay iyo maalintii aakhiro, wa ilaa la aamanuu binnabiyi sala allahu alayh wasalam. Hadday rumayn lahaayeen waxay rumayn lahaayeen nebiga sala allahu aleyh wasalam. Marba haddaynay nebiga rumayn, macnuu muxuu dhacayaa? Waa shartiya istisnaa'iye. Macnuu wuxuu dhacayaa hadday markaa rumayn lahaayeen ilaahay iyo maalinta aakhiro, nebigay rumayn lahaayeen. Nebigiina may rumayn, laakinahum lam yu'minuu binnabiyi sala allahu aleyh wasalam, falam yu'minuu billahi walyawmi alaakhir. Saasaa markaa macnuhu dhacay. Marka ta kale ilaahay markay leeyihin waa rumaynay, dee si xaqa umay rumayn. Qaarkood saalis salaasay sheegayaan, ya waxay bunuwa ilaahay u sheegayaan, ubad bay u sheegayaan, waxay sheegayaan waxyaala shirkiyaaday ku dhacayaan. Yacani waxay ka dhigan tahay inaynay rumayn bay ka dhigan yihin. Walaa yuxarimuuna aan xaaraantinimaynayn oo ka xaaraan yeelanaynin. Silatulmawsuulkay ku cadfan tahay laa yu'minuuna ah, laa yu'minuuna billahi allah ma rumaynayaan, walaa bilyawmi alaakhir, walaa yuxarimuuna mana xaaraantinimaynayaan oo kama xaaraan yeelanayaan maa xarama allahu wa rasuuluh, kuwa ilaahay iyo rasuulkiisu ay xaaraantinimeeyeen, ay aladii xaramahu allahu wa rasuuluh. Walaa yadiinuuna kama diin yeelanayaan diin alxaq, diin xaq ah. Waa mawsuufkii oo sifadii loo idaafeeyey. Qolyaha basriintu waxay yidhahdaan waxay u baahantahay ta'wiil, waayo sifada iyo mawsuufku waa shay waaxid ah, maadaama shay keliya tahay laysuma idaafayn karo. Laakiin saxiixu waxay tahay qowlka odhanaya waa laysu idaafayn karaa bikasrati wuruudi. In mawsuufka aanu ahayn cayna sifana wax caddaynaya way kala hadhaan, sida markaa culamada qaarkood ay baraarujiyeen oo waxay yidhahdaan tacliilkaasi waa daciif. Raazi laftiisu wuxuu yidhi tacliilkaasi waa daciif, waayo mawsuufkaa la sheegaa waqtiyada qaarkood ee aan sifadu la socon. Marka waxa weeye calaa kulli xaal waxba ta'wiil uma baahna. Walaa yadiinuuna aan ka diin yeelanayn diin alxaqi, yacni diin xaq ah ama aan ictiqaadinayn diin xaq ah, oo min aladiina kuwii ahaado kuwii ku caddaaday. Alladiinta horaa la bayaaminaya, oo min aladiina kuwa aan rumaynaynoo min aladiina kuwii ahaaday, xaalay ahaadeen min aladiina kuwii uutul kitaaba kitaabka la siiyey ay ahaadeen, jinsiga kitaab oo ku dhacaya Tawraad iyo Injiil labadaba. Xataa yuctuu ilama iyo ay ka bixinayaan aljizyata gibirka ay ka bixinayaan la dagaalama. Maa bacda xataa yukhaalifu xukma maa qabla xataa. Waxaa xataa ka dambeeya waa ka duwanaanaya xukunka waxaa xataa ka horreeya. Xataa waxaa ka horreeya maxay ahayd? Dagaalka ku wada. Xataa waxaa ka dambeeya maxay noqonaysaa? Dagaalka ka joojiya oo ka daaya. Saasuu noqonaya. Dagaalka ilaa intee la wadaya? Ilaa hadihi alghaaya. Waxaa la dagaalantaan xataa yuctuu ilaa maa iyo ay ka bixinayaan la dagaalamaan. Hadday bixiyaan dagaalka waa in laga joojiyaa. Aljizyata gibirka ay ka bixinayaan can yadin gacan xaggeed ay ka bixinayaan. Culamada qaarkood waxay ka dhigeen can yadin yuctuu in lagu tacalluq siiyo, oo laga tilmaamayo can yadin bimacnaa biyadin ama can yadin gacan ay ka dhiibayaan xaggeed. Calaa haada waxay ka tartiibiyeen oo fuqahada qaar kala baxeen ninka jizyada bixinaya inaanu tawkiil samayn karin ee mid walba la rabo isagu inuu geeyo gacanta ka dhiibo. Ya laakiin madaahibta qaarkood waxay qabaan tawkiil waa samayn karaan.
Ee can yaddin waxaa looga jeedaa cibaara can inqiyaad, hoggaansi bes. Can yaddin ay munqaadiina, xaal ay yihiin qaar hoggaansan ay yihiin. Gacan xaggeed waxaa laga tilmaamayaa munqaadiina, xaalay hoggaansan yihiin. Calaa haada tawkiil waa samayn karaa, inay tawkiil samayn karaan oo cid wakiilan karaan oo u dhiibi karaan oo iga soo bixi odhan karaanna waa sida shaaficiyadu baa qabto. Wa hum saakhiruun, waxay bixinayaan walxaal hum yagu saakhiruuna ay dullaysan yihiin. Cumar ibnu Khataab nimankii ahlu jizyada ahaa shuruuduu u dhigay, shuruudo badan ayuu u dhigay. Marka shuruudihii culammadu waxay yidhaahdeen saasaa loogu kulmo, aqbalaad baa lagula kulmay. Shuruudihii markaa lagama beddeli karo, waa shuruudo dulligii xaqiijinaya. Ya shuruudaha fuqahadu ay sheegayaan waxay ka soo jeedaan shuruudihii Cumar ibnu Khataab uu u dhigay wakhtigiis, kuwaasay ka soo jeedaan. Saxaabadiina dee ay ku waafaqeen oo ayna ku ictiraadin. Marka waxay noqotay sunna jaariya. Shuruudahaasi waxay noqonaysaa qaar saa loo raacay. Wa qaalat ilyahuudu, Allah wuxuu ihi waxay yidhaahdeen yahuuddu Cusayrun ibnullah, Cusayr waa ina Ilaahay. Wa qaalat innasaara, nasaaraduna waxay yidhahdeen kiristaanku almasiixu ibnullah, masiixna waa ina Ilaahay. Daalika madkuurkaa la soo sheegay oo inay ubad Ilaahay u nisbeeyaan ah, qowluhum waa hadalkoodii, biafwaahihim afafkooda ay ka odhanayeen, oo jaarkiiyo majruurka qowlka lagu tacalluq siiyo, ama weji labaad qowlka laga xaaleeyo. Daalika madkuurka la soo sheegay oo in ubad Ilaahay loo nisbeeye ah, qowluhum waa hadalkoodii, qowlkaa laga xaalayo, macnaha ishaaradaana ku camal falaya. Ka la tilmaamay qowluhum waa hadalkoodii, biafwaahihim xaaluu qowlkaasi ahaaday, kaa'inan biafwaahihim mid afafkooda ku sugan uu ahaaday. Waa weji labaad. Yudaahi'uuna waa jumla istinaafiya. Yudaahi'uuna waxay shabbahayaan qawla aladiina kuwii hadalkooda kafaruu gaaloobay shabbahayaan min qablu, horay u gaaloobay iyagoo hortood bay hadalkoodii shabbahayaan. Waxaa loo jeedaa qowlkooda ayaa qowlkii qoladaa shabbahaya. Yudaahi'uuna iyo yudaahuuna waa laba qiraa'o sabciya. Agsarku waxay akhriyeen yudaahuuna biduuni hamsin, Caasimna wuxuu akhriyey yudaahi'uuna, laakiin quraa'u sabcaha badankoodu waxay akhriyeen biduuni hamsin, waana bimacnan. Qaatalahum allaahu, ilaahay ha nacdalo. Nacdashu waa ku dhacaysaa ficlan. Annaa yu'fakuun, xaggee loo leexinayaa oo xaqa looga qallibayaa? Xaqii oo cad xaggee looga leexinayaa? Ittakhaduu waxay ka yeesheen axbaarahum culammadoodii wa ruhbaanahum iyo kuwoodii cibaadada badnaa arbaaban rabbiyay ka dhigteen min duuni illaahi, arbaabtaasoo min duuni illahi ilaahay sokadii ahaatay ama ilaahay khayrkii ahaatay. Waalmasiixa bna Maryama, masiixoo ina Maryama ana waxay ka dhigteen rabban, rabbi bay ka dhigteen. Wamaa umiruu lama amrin ilaa liyacbuduu inay caabudaan mooye wax kale lama amrin. Ilaahan macbuud ay caabudaan waaxidan keli ah. Kutubtoodii hore ee Towraad iyo Injiilba wax kale laguma amrine, waxaan tawxiid ahayn laguma amrin. Allah oo keliya inay caabudaan baa lagu amraa. Iyaga cindigooda kala yimi shirkiga. Laa ilaaha ilaa huu, mid in la caabudaa xaq ma aha Allah mooyaane. Allah in la caabudaa waa xaq, laakiin cidda Allah ka soo hadhay in la caabudaa waa baatil. Subxaanahu camaa yushrikuun. Ilaahay waa ka nasahan yaho, waa ka dheer yahay waxa ugu shariig yeelayaan la wadaajinayaan. Yuriiduuna an yudfi'uu nuura Allahi biafwaahihim. Yuriiduuna waxay doonayaanoo rabaan an yudfi'uu inay bakhtiyaan nuura Allahi, ilaahay nuurkiis. Yaa ilayska Ilaahay inay bakhtiyaan iyo nuurka Ilaahay bay rabaan. Biafwaahihim afafkooda ay ku bakhtiyaan. Waya'ba Allahu ilaahay waa diidayaa ilaa an yutima nuurah, inuu nuurkiisa dhammaystira mooye wax kaloo dhanba waa diidayaa. Yani laa yuriidu ila an yutima nuurah, shay kale ma doonaayo inuu nuurkiisa taam yeelo mooyaane. Walow kariha alkaafiruun, haba karaahiyaystaan gaaladube madkuurkaa la soo sheegay oo itmaama nuurihi ah, haba karaahiyaystaanbe ilaahay waa taam yeelayaa nuurkiisa. Yutimu nuurah. Huwa aladii arsala rasuulahu, huwa ilaahay aladii kii weeye arsala soo diray rasuulahu rasuulkiisa bilhudaa hanuun la soo diray oo qur'aanka ah, wa diini alxaqi iyo diintii xaqa ahayd la soo diray, liyudhirahu si uu diinkaa u kor yeelo, liyudhira addiina cala addiini kullih.
Wuxuu la soo diray liyudhirahu ay liyucliyahu, si uga sarraysiiyo, uga qaalib yeelo oo uga korraysiiyo diin dhammaanteed, siduu uga korraysiiyo oo diintan xaqa ah ta korrayse uga yeelo. Liyucliyahu ay liyucliya diina alxaq cala addiini kullih. Bacdu ahlicilmina damiirka waxay u celiyeen rasuulka oo waxay yidhahdeen liyudhirahu ay liyudhira arasuula, si uu rasuulka u korraysiiyo cala addiini ay cala ahli ddiini kullih, ehelka diin u saaxiiba dhammaantood uu ka wada korraysiiyo. Laakiin sida arjaxa ahi waxay tahay sida hore, waayo lianna adamiira yarjicu ilaa aqrabi madkuur. Damiirku wuxuu u noqdaa waxa la soo sheegay waxa ugu dhowaanshaha badan. Maanic diidaya haddaanu jirin shayga ugu dhow baa lagu xambaaraya inuu u noqonayo. Wixii daliil kala caddeeya ama qariino kala caddaysa waa gaar. Waa midda labaadee, rasuulka in loo celiyo taqdiir bay keensanaysa cala addiini kulliha ay cala ahli ddiin. Hadalkuna markuu taqdiir ka madhnaanayo sidiisa ku asaxayo biduuni taqdiir, iyo markuu in la qadaro wax u baahanayo, ayuhuma arjax? Waxaa arjaxa markuu taqdiir ka maarmayo, lianna alasla cadamu taqdiir. Asalku waa inaan taqdiir jirin oo waxba la qadaray. Walow kariha almushrikuun, haba karaahiyaystaan mushrikiintuba, ha karaahiyaystaan idhaara diinih, diinta Ilaahay inuu Ilaahay korraysiiye, yacni Ilaahay waa korraysiinaya, yudhiru diinah. Ilahay wuxuu inoo sheegayaa nimanka Yahuudda iyo nimanka nasaaradu inay gaaloobeen oo Ilaahay ubad u nisbeeyeen. Ilaahayna wax ubada uma sugnaan. Lam yalid walam yuulad, Ilahay waxba ma dhalin, asal iyo farac toonna male. Asal uu ka soo jeedo waalid u ihi ma jiro, farac isaga u sugnaadoo ka farcamayna ma jiro. Yaa mid lab iyo mid dhadigtoonna Ilaahay ma dhalin, laa bitawaalud walaa bitabani. Dhalmo xaqiiqioo u dhalay ma jirto. Ciduu markaa tabanni ku sameeyo makhluuqaadka qaarkood inuu ka ilma yeesho sidii ilma ula macaamilayna ma jirto. Ilaa waxaa dhacdo wakhtiyada qaarkood xagga makhluuqaadka waxaynu naqaanaa cid aan ubad dhalin ayaa cid aanu dhalin wuxuu ka yeeshaa oo ka dhigtaa ubad. Markaasuu yidhaha waxaa tahay inankaygii. Cid aanu dhalin cidi inay ka ubad yeelato tabanni baa la yidhahdaa. Labada midna ma jiro. Lam yalid laa bitawaalud walaa bitabani. Ciduu xaqiiqatan u dhalay ma jirto, ciduu ka ubad yeeshay oo makhluuq ahoo uu abuuray laakiin ubad ka dhigtayna ma jirto abadan. Ilahay waa waaxid. Qul huwa allahu axad. Axadnimadu waxay diidaysaa inuu axad yahay, inuu ubad leeyahay. Waayo dee waladka waxaa la yaqaanaa inuu yahay waalidkii juz ka mida. Inamaa Faatimatu badcatu minii yu'diinii maa aadaaha. Nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, Faatima waa cad iga mida, waa qayb aniga iga mida. Marka waladku waa juz'un min alwaalid, waa qayb waalidka ka mid a. Wallahu laa yatajaza, Ilahay ma qaybsamo, walaa yatacaddad, waa waaxid axad, waa keli, asal male, farac male. Iyagu waxay yidhaahdeen yuhuud iyo nasaara Ilaahay ubad buu leeyahay. Oo yuhuuddu waxay yidhaahdeen Cusayrun ibnullah, Cusayr waa ina Ilaahay bay yidhahdeen yuhuuddu. Kiristaankiina waxay yidhaahdeen Masiix waa ibnullah. Labada mid walba waa baatil, waana kufri, waana gaalnimo, wax jiro maaha. Dalika qawluhum biafwaahihim. Oo hadalka afun baaba laga yidhaahdaaye, maxaa loogu qayday biafwaahihim? Waxaa loogu qayday, waxaa laga tilmaamaya innaba xaqiiqe iyo sal iyo raatoonna ma lehe, bes afkaa inuu ka soo baxay fuuf, afka markaa sidaa neeftaasun uga soo baxay, intaa mooye xaqiiqo kale mabaleba. Kaannahu inuu la mid yahay neefta la afuufayo, khalaas, wax xaqiiqe iyo misdaaqiyad kale leh ma aha. Dalika qawluhum biafwaahihim yudaahi'uuna qawla aladiina kafaruu min qabl. Waxaa hadalkoodu shabbahayaa hadalkii gaaladii hore. Gaalada hore uu shabbahayaa waa maxay? Waa gaaladii hore ajdaaddooda ahaa iyo aabbayaashoodii hore. Oo yahuudda iyo nasaaradu gaaladoodii hore ayay shabbahayaan hadalkoodu. Waxaa kaloo la yidhi nasaaradu waxay shabbahayaan gaaladii hore horraysay oo yahuudda ah, lianna alyahuuda kaanuu aqdama min annasaara, yahuuddu waa ka horreeyeen nasaarada. Waxaa kaloo la yidhi maya, labada qoloba isku dar, gaalo kaloo ka sii horraysaa jirta oo dee Caad iyo Samuud iyo qowmu Nuuxii ay ka mid yihiin. Gaaladii hore ka horraysay hadalkoodu shabbahayaan. Intaba waa aqbalays. Qaatalahum allahu annaa yu'fakuun. Ittakhaduu axbaarahum wa ruhbaanahum arbaaban min duuni illaah.
Waxay ka dhigteen yahuudda iyo nasaaradu wadaaddadoodii iyo culammadoodii iyo kuwoodii cibaadada badnaa bay rabbiye la caabudo ka dhigteen. Rabbiye la caabuday ka dhigteen. Masiixa bna Maryamna kiristaanku waxay ka dhigteen rabbi la caabudo. Oo siday markaa culammadoodii iyo kuwoodii cibaadada badnaa ee ruhbaanta ahaa ay rabbiye uga dhigteen. Waxay uga dhigteen xadiiskii Tirmidi wakhayruhu soo wariyeen ayaa caddaynaya. Cadiy bnu Xaatim Attaa'i xadiiskiisii ayaa caddaynaya. Cadiy bnu Xaatim Attaa'i waxau yidhi, nabiga calayhi salaatu wasalaam baan u soo galay anigoo macatab dahaba qoorta uu ii suran yahay. Cadiy ibnu Xaatim wuxuu ahaan jiray kiristaan, aabbihiina wuxuu ahaa ninkii markaa deeqda ku caanbaxay carab agtood ee magacdoon deeqsinimada markaa ugu caanbaxay. Wuxuu samayn jiray mid waxa weeye dadka markaa aad waxa weeye u martisoora oo deeqsi ah oo wax walba bixiya buu ahaa, ilaa uu ku caanbaxay cinda alcarab, deeqda uu ku caanbaxay. Ay yidhahdeen assakhaa'u Xaatim, deeqi waa tii Xaatim. Yaa magacaasuu ka doonayey, wuxuu Ilaahay dartii u bixinayey maaha. Gaalnimaanu dee ku dhintay markaa aabbihii. Cadiy ibnu Xaatim wuxuu yidhi, anigoo macatab dahabi qoorta ii suran yahaa nebiga u soo galay calayhi asalaatu wassalaam. Wuxuu akhrinayay buuhi nebigu calayhi asalaatu wasalaam, ittakhaduu axbaarahum wa ruhbaanahum arbaaban min duuni illah, aayaddan. Markaasuu yaa Cadiy itrax canka alwasan, Cadiyow sanamkan iska tuur, sanamkan macatabka gaalada ama saliibka ama karooska gaaladu waa sanam la caabudo, maaha shicaar keli ah. Wuxuu ramsiyo calaamad u yahay macbuud la caabudayo. Nebigu sanam buu ku magacaabay. Itrax canka alwathan. Waxaa dhacda wakhtiyada qaarkood dadka qaar intay hay'adaha qaarkood ay ka kiraystaan guryo ayaa waxay sudhayaan macatab weyn bay markaa sudhayaan ama ka taagayaan. Ta noocaasi ma bannaano, bilaadka islaamkana in laga taaga ma bannaano, in loo oggolaadana ma aha. Hadday saas samaynayaanna guryaha in laga kireeyaa bannaanaan mayso, waxay noqonaysaa mid xaaraan ah oo aynay bannaanayn arrinkaas in loo oggolaado la tamkiiniyo. Qofkuna gurigiisa isagaa dee markaa mulkigiisii uu yahay isagaana leh, cidda uu ka kiraynayaa waa in markaa xaaraan waa inaynay noqon. Walaa tacaawanuu cala alismi waalcudwaan, dembi ha isku kaalmaynina. Kasabkii xaaraanta ahaana dee inuu qaataa uma bannaana. Waa inuu marka waxa weeye wixii xaaraan lagu qabanayo xaaraantii inuu ugu adeegaa mid u bannaan maaha. Almuhim, waxaa nabiga ku idhi buu ihi calayhi salaatu wasalaam, ma caabudno, ittakhaduu axbaarahum wa ruhbaanahum arbaaban min duuni illah. Markaasaa nabigu wuxuu igu yidhi buu idhi calayhi salaatu wasalaam, miyaan wax Ilaahay xalaaleeyey ayna idinka xaaraantinimayn jirin culammada wadaadadiinnu ama kuwiinna ruhbaanta ahi ee cibaadada badani, wax Ilaahay idin xalaaleeyey intay idinka xaaraantinimeeyaan miyaydaan ka xaaraan yeelan jirin, ama wax Ilaahay idinka xaaraantinimeeyey intay idin xalaaleeyaan miyaydaan ka xalaal yeelan jirin? Waxaan ku idhi haa. Fa tilka cibaadatuhum iyaahum, cibaadada la caabuday taa weeye buui. Wuxuu u tilmaamay in waxa weeye ay noqonayso taacatun fi ictiqaadi taxliili alxaraami wa taxriimi alxalaali, xalaasha in la xaaraantinimeeyo ama xaaraanta la xalaaleeyo, caqiidada la caqiidaynayo ee la rumaynaayo cid in lagu adeecaa inay gaalnimo tahay, cibaado la caabudana tahay ayuu xadiisku sheegayey. Xadiiskaasina aayadduu fasiraya. Tirmidina xadiiska waa taxsiiniyo, wuxu uhi waa xasan. Bacdu ahlicilmi waxay sanadkiisa maqaal baa ku jira oo Khutayf ibnu Acyan ayaa sanadkiisa ku sugan, ninkaasna laysa bilmacruuf. Laakiin culamada qaarkood waxay yidhaahdeen riwaayo kalaa jirto oo markaa laga soo wariyey Xudayfa oo mawquuf ah oo ku macno dhow. Marka culamada qaarkood waxay dooneen riwaayada mawquufka ah inay ku quweeyaan, taas yadaabay marka waxay dooneen ay yidhahdeen xasanu lighayrihi ayuu gaadhayay. Calaa kulli xaal waxaa laga qaadanayaa aayadda ee xadiiskaba in xaaraanta in la xalaaleeyo ama xalaasha in la xaaraantinimeeyaa inaynay bannaanayn, nooc gaalnimo ana inay tahay. Caqiidada ama ictiqaadka caynkaasa cid in lagu ateeca inay noqonayso nooc kufri ah oo gaalnimo ah, oo in rabbiya laga yeeshay noocaas inay noqonayso ayaa laga daliishanaya. Haddii laakiin ficilka keliya lagu ateeco aan ictiqaadka lagu ateecin, oo marka la yidhaahdo xaaraantii waa xalaaleeyey, Shaygii xaaraanta ahaan buu qofku sameeyey, laakiin wuxuu ka qabaa caqiide ahaan inuu xaaraan yahay. Marka waxay noqonaysaa nooc macsi ah. Hadduu laakiin inuu ka xalaal yeelanayo hadduu u ictiqaado oo yidhahdo waa loo xalaaleeyo, de waa xalaal, de marka waxay noqonaysaa kufri akbar, waa istixlaal ictiqaadi ah, waa kufri akbara, waa gaalnimo. Aayadduna waa sheegaysa oo waa tilmaamaysa. Halkaa inoogu joogo, wallahu aclam. Subxaanaka allahuma wabixamdika, ashhadu an laa ilaaha ilaa anta.